Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu cusub, kuwa awal ila joogay, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maantay kuwii horeeto wuu ka duwan yahay. Ugama hadli doono waxyaabo caruurta quseeyo oo ah cuntooyinkooda ama cabitaanaadkooda, laakiin waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha u intifaaci doono.
aadka
Waxawaaye, waxaan ka hadli doonaa maantay hooyada nuujinayso qaabka ugu sahlan ee caanaheeda si dabiici ah ay kusoo saari karto, ayadoo isticmaalin wax caano formula ah, laakiin cunugeeda naaska uu ka dhergo ama si fiican naaska uu u cabo caanihiisa. Please, hadday kuu tahay abaay marka koowaad ii timaaday, subscribe ii saar. Awal hadaa ila joogtana ii like gareey, ina share gareey. Intaas waa xasuusin hadduu Ilaahay idmo, sababtoo ah waa waxyaabo badan aan iga baahanahay inaa igu garab istaagtiin oo meesha aan rabnay aan isla gaarno. Like-tan waxyaabo badan ay iga caawineysaa, waa in dad cusub oo kale ay ila soo xiriiraan ama ay arkaan muuqaaladeeda ayay iga caawineysaa. Waan iiga mahad celinayaa sida quruxda badan ay garab taagantihiin, la-aantiina waxba ma ihi. Intaas hadaa uga gudbo, waxaad diyaarsaneydaa ama aad raadsaneydaa horta waxyaabaha dabiiciga ah ama acshaabta loo yaqaano ama bahaaraadka loo yaqaano. Waa waxyaabaha in badan naasaha caanahooda kordhiyo ama siyaadiyo, adigoo isticmaalin kaniini, adigoo isticmaalin cabitaano ama waxyaabo kale oo aad kuu naaxinayo. Kuwan waxay kaa caawi doonaan, hadduu Ilaahay idmo, adigoo dhuuban oo qurux badan in naaskaaga caanihii si dabiici ah ay uga soo baxaan, sababtoo ah kor ayay u qaadayaan caanaha naaska inuu soo baxo, aadna way u siyaadiyaan, fitamiino badanna way kusii doonaan. Waxaa ka mid ah xulbada. Xulbada waa waxyaabaha loo adeegsado caano siyaadinta naaska. Waxaa kaleeto ka mid ah xabaashi dhoodhoobka, aadoo weyn ayuu u fiican yahay, weliba aad wuxuu kaaga caawi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilmaha markay yaryar yihiin waa naqaanaa, calool majiir wax la yiraa ayaa ku dhaco, calooshoo dhan way iska bararee. Marmarka qaar cunuga caloosha aarya camal ay ka gelayso ama wax saxaro ah ma dhigaayo, xanuun ayaa meeshaas ka jiri doono. Kabacdi cunuga wuxuu sameynayaa ooyin badan uu sameynaya, wuu ooyaa. Markuu ooyo kadib waa isla dhibtoonaysiin. Daawooyin badana haddii la rabo lagu soo qoraa, wax makaa sameynayaan ama ma kuu shaqeynayaan. Waxaa kaleeto kamid ah geedkan oo asagana qeyb kamid ah bahaaraadka ah, sanjabiishoo kale. Ayadana markay budada ay tahay aada u weyn ayay ku intifaaci doontaa. Qaabaabka aad isugu dardari doontid insha Allah waan kuu sheegayaa, laakiin qaabaabka ugu sahlan aad u raadsan kartid ayaa marka hore rabaa in aan videogan kula wadaago. Haddii aad tahay hooyo nuujinayso kuna dhib qabto naasaha caanahooda aad inay u hooseeyaan ama ay u liitaan, sanjabiisha waa waxyaabaha loo adeegsado had iyo jeer caanaha si dabiici ah naaska in ay uga soo saarto, weliba ayadoo ka hortagayso cudurada qaar oo ku dhaco hooyada iyo ilmaheeda saameeyo. Sanjabiisha waqtiyo dheer ayay jirtay, waa daawo dabiici ah. Weliba marka aad u isticmaashid si niyad ah ama si niyad ah aad u isticmaashid, ay ka bedelan tahay daawooyinka kale. Waa geed mucjiso ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu noo dooray, koonkana uu noo keenay. Marka hooyooyinka waxaa la gudban waxay tahay bahaaraadkan ama dhirtan aan maanta nii sheegayo, insha Allah maanta kadib naas caanihiisa nagu yar, waad ka maarmi doontiin. Waxaa kaleeto kamid ah toonta. Toonta waxyaabo badan oo caabuqyo ah ayay difaacdaa, khaasatan hooyada marka ay isticmaasho. Baby-ga wax walbo ee hooyada isticmaasho way macnaha wuu cabaa ama wuu helaa. Mar walbo waxaad isku dayay toontan marka aad qaadanaysid sida ugu habboon inaad u qaadatid, cunugaagana wuu kaa nuugi doonaa. Kabacdina calooshiisa iyo systemkiisa oo dhan way sahlanaanaysaa, oo macnaha wuxuu noqonayaa cunug caafimaad qabo, in badanna cudurada qaar oo caruurta ku dhacaan ka nabad galo. Waayo toonta bakteeriyada aaday ula dagaalantaa, hadday ahaa lahayd bakteeriyo oo xasaasiyad keenta ama jirka galo, iyo mida kaleeto oo caadiga ah caruurta calooshooda ku nool, gooryaamada, waxyaabahaasoo dhan aada u weyn ayay uga hortagtaa.
Ayadana maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax lagu dhiga malahan. Waxaa kaleeto kamid ah sisinta. Sisinta caanaha waxay siineydaa borotiin, marna waa saliid, marna waa nafaqooyin isku dheelitiran. Ilmahaaga xitaa markii hooyada ay cunto sisinta, caano badan ayay yeelane. Naaski wuxuu noqonayaa caano oo borotiin leh oo naaska kasoo baxayo oo nafaqeysan. Miisaankana sisinta iyo xulbada iyo aad bay u kordhiyaan. Ilmaha badanaa hooyooyinka isticmaalana way garanayaan oo naasahooda caano badan ayay yeelanayaan sisinta cabitaan markay ka dhigtaan. Bahaaraadkan ama acshaabtan aan iisoo sheegay dhammaan hal hal hadaa u isticmaashidna waa okay, laakiin qaababka ugu sahlan aa u isticmaali doontid videoga qeybta dambe ayaan ku sheegi doonaa biidnillahi alkariim. Hadda mid walba waxay tahay iyo waxay qabato ayaan iisoo sharaxay, haddana aan isii wadayaa ilaa kuwa noo dhiman aan ka daba gaarno. Horta waa 11 geed kuwa maanta aan iisoo xulay, aan is iri aad bay wax ugu tarayaan hooyooyinka, ka caawi insha Allah waxtarkooda. Waxaa kaleeto kamid ah boorashka. Boorashka waxa waaye waa quudin guud ama nafaqo guud ama cunto guud oo hooyada aada u weyn ay ugu baahan tahay, misena caanaha naaskana aada u siyaadinaya. Qofki markuu cuno caano badan ayuu naaska yeelanaya. Kabacdi hooyada waxay isku dayay caanihii cunugeeda in ay siido ama ay ku quudiso. Boorashka waxyaabaha miisaanka lagu siyaadiyo asagana meelaha ugu sareeyo ayuu ugu jiraa, fitamiino isku dheelitiranna wuu ka buuxaa. Boorashka hooyo kasta way u baahan tahay in ay qaadato. Hooyooyinka marka ay qaataanna way ka dareemi karaan markaas ay cunaan naaskooda caano degdeg ah ayaa kusoo dhaco had iyo jeer. Weliba markii keligiis aad isticmaaleysid, waxaa wacan in digsiga dabka saaran waxaa ku darsanay hal galaas oo caano ah, caanaha noocay doonaan ha kuu ahaadaan. Kabacdi waxaa ku darsaneedaa 3 qaado oo boorash ah, qaadada cuntada lagu karsado. Kadib waad walaaqay, 5 daqiiqo dabka markay kuu saarnaato waa ka dejinay, malabaa ku darsanay, waa cune. Waa markaa caadi u isticmaaleysid. Waxyaabaha kale oo aadka u wacan in hooyooyinka ay isticmaalaan waxaa ka mid ah looska noocyadiisa kala duwan. Looska dhowr nooc ayuu u kala qaybsamaa iyo miraha qalalan intaba oo borotiinaadka iyo nafaqooyinka isku dheelitiran leh. Laakiin hooyada waxaa looga baahan yahay waxay tahay looska aad inay u isticmaasho. Caanaha nafaqo buuxda ayuu siiyaa oo naaska caano badanna naaska wuu kasoo, looska caano badan ayuu naaska kasoo saaraa. Hooyooyinka nafaqo isku dheelitiran ayuu siiyaa, xitaa daciifnimo jirka kama dareento. Waxay noqonaysaa hooyo maqaarkeeda uu qurux badan yahay, madaxa u degan yahay, madax xanuunka saa'idka xitaa wuu u wanaagsan yahay. Had iyo jeer marka looska aad u isticmaala. Waxaa kaleeto kamid ah waxyaabaha caanaha naaska kordhiyo qumbaha caanihiisa. Qumbaha caanihiisa ama saliidiisa aada isticmaashid waa wax aada u fiican, siiba qumbaha markii aan la kala bixin oo caanihiisa cabitaan aad ka dhigatid aad buu u wacan yahay. Baby yaraa igu soo jeedo, marka waa videoga markaan ii duubayay asagaa xoogaa wuu ciyaarayay, hadaladiisa ama dhawaqiisa inay maqashiin waa laga yaabaa. Marka sidaas ogaada insha Allah, ilaa awlaada hanoo xafido, ilaahayna hanoo barakeeyo. Marka asxaabta qaaliga, ma ka maarantid hooyo haddaad tahay qumbahan in aad iska deysid, waayo qumbaha nafaqooyin badan ayaa ku jiro, aadna wuxuu kaaga caawi doonaa waxyaabo aada u badan oo meeshaan aan kusoo koobi karin. Run ahaantii hooyooyinka marka qumbaha ay isticmaalaan waxyaabaha ay ka helaan marka kale way ka duwan tahay. Waxa kaleeto aad u baahan tahay reexaanta. Reexaanta aada u weyn ayay u wacan tahay, caafimaad buuxo ayaana ku jiro. Mida kale caano soo saarkeeda ayadana aad buu u wanaagsan yahay. Walaalahey qaaliga ah, horta videogan aan jeclaysta maanta in aan ila wadaago, waayo waxa ay dhibta mar walbo abaayo naaska caano ma lahan, naaski mar walbo waa nuujinaa cunugii ama ilmihii waa nuujinaa, wax caano ah aan ka dareenna ma laha. Marka maxaan sameynaa aanagula tali lahayd? Dhowr mar iyo su-aalahan igu soo laalaabteen. Marka maantuu Ilaahay i waafajiyey in aan ila wadaago videogan oo dhammaystiran. Geedahaas marka waxaad sameyn kartaa dhammaantooda.
Waad qalajinee oo xoogaa dabkaad ku qalajineedaa. Markaa dhaqatid, dabkaa ku qalajinee. Markaa qalajidid kabacdi, horta qoraxdaa dhigee. Intaa dhaqdid kadib, waxaad sameyneedaa 11-ka geed markaa isku dardarsatid, waa dhaqee, qoraxdaa dhigane. Intaa ku shubatid maro nadiif ama shukumaan nadiif ama saxan nadiif ah. Kadib hal saac camal qoraxda markuu kuu yaalo, aad soo qaaday, waxaad geysaneydaa jikada. Jikada markaa geysatid kabacdi, dabka xoogaa ku qalqalajinay. Markaa ku qalajidid kabacdi, waad shiideysaa oo mashiinka waxyaabaha qalalan lagu shiido ama blenderka ayaad ku shiideysaa. Kadib waxaad sameyneydaa mar walbo, mar kastoo aad saddexda waqti, hal bakeeri oo biyo kulul ah ayaad soo qaadee, qaadada afkeeda horeeto ama haafkeeda qaadada cuntada lagu cuno ayaad kusoo darsanee, waad ku darsanee, waad walaaqe. Nus saac kabacdi waad cabaysaa. Waxay kaa caawi doontaa, insha Allah, waxyaabo badan ama caabuqyo badan oo adiga naftirkaaga kugu soo fool lahaay ama jirkaaga ku dhex jiray, midka ilmaha ku dhaco, infekshinada ilmaha ku dhaco ama caloosha uga dhaco ama maqaarka ka saameeyo kaleeto, in ay ka hortagaan baharaadkaas ama acshaabtaas markaa isku dartid. Waxay kale kaa caawi doonaan naaskaaga si dabiici ah caano badan in ay usoo saaraan, waayo caanaha markii lasoo saarayo, Soomaalida inteeda badan waxay isticmaashaa shaah iyo caano ama mushaari caano la dhex dhigay. Kabacdi gabadhii aad bay ugu ballaaranay ama ugu buuranaysaa. Kadib heer waxay gelaysaa ay ka shallaaytanto oo quruxdii dhan ay isdhaafiso ay lahayd. Ma fahamteen? Marka si dabiici ah naasahaaga caano uga keen, si dabiici ah cunugaaga u quudi, adigana qurux badnaaw. Marka walaalahay qaaliga, waxaan rajeynayaa in aad videogan aa ugu baahneedeen oo aad ka heshaan. Please, hadday kugu tahay markii koowaad aa ii timaada, subscribe ii saar abaayo. Awlaada ila joogta, ii like gareey, ii share gareey. 10,000-kii insha Allah wax yar ayaa nooga dhiman. Waa noo balan biidni Illaahi alkariim waxyaabihii aan qorsheysanay in aan sameyno. Wassalaamu calaykum.